Oo sirdoonka Dhagax Karis uu soo diray inaan meeshan ka akhrino. Dowladda Maryland, qodobka ugu horeeya, ayaa qol ku xirtay guddoomiyaha doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana loo qabtay isaga iyo xubnaha kale ee la socda in ay magaalada Baydhabo uga baxaan muddo 24 saacadood ah, horaana macnihii usii qaateen wixii qalab, yacni horeyna ay usii qaataan wixii qalab ah oo ka yaalla Baydhabo. This is the first step, waa tallaabada ugu horeysa Cabdicasiis Lafta Gareen hadda uu macnihii uu qaaday. Tallaabadan aad baa loo soo dhaweynaya, laakiin waa 1000-ka tallaabo oo laga sugayo mid ka mid ah inuu dhammaystiro. 999 tallaabaa dhiman. Markaasi ayaan dhoweyd ayaan ka dignay guddigaasi Baydhabo imaanaya inay balaaya soo wadaan. Dagaalkana meeshuu hadda ka bilowday waad ogtihiin. Maalmo ka hor aan ka hadalnay 26-kii Janaayo, dastuurka 28-ka markii lagu murmayay, Aamine Mursal ay lahayd baarlaman ma furnaan karo, dastuur laga shaqaynayo male. Dadku fudayday u qaateen. Waxaan ku dhahay Lafta iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen, Aamino waxay ka turjumaysaa Lafta Gareen. Hadda laakiin waa ogaateen. Sidee dastuurka aad iigu diidi kartaa xildhibaanada inay ii codeeyaan si aan dalka dictaatoriyad ugu qabsado? Lafta Gareenow, dagaalku meeshaasuu macnihii salka ku hayaa. Marka ninkii Sacad ee reer Jalaf ee loo diray magaalada Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yiri xildhibaanada 95-ta xildhibaan ee Koonfur Galbeed oo ka tirsan Maryland soo door si madaxweyne ay u doortaan stateka, 77-da xildhibaanna adiga iisoo qor. Ninkii Sacad iyo raggii la socday ee Baydhabo loo diray, guddi madax bannaanaan nahay, Lafta Gareen guriga ku xiray. Now qoluu ku xiray hadda, 24 saacadoodna kaga baxuu yidhi Baydhabo Lafta Gareen la dhaafi maayo hadduusan iska celinin. Sababtay tahay, hadda ka hor Mahad Salaad ayuu soo katiinadeeyey, uu kasoo tarxilay Baydhabo, oo mulkiilayaasha Damuljadiid ka mid ah, sirdoonka qaranka haysta. Sambaloolshe oo sirdoonka qaranka haysta oo guri ku xiray kana soo tarxilay isagoo katiinadaysan. Marka Damuljadiid oo dhan ninkan way u dhaarsan yihiin. Hadduu la jiro, hadduusan la jirin, ma dhaafi doonaan. I am sure as my death. Waay guddoomiye Cabdikariin waa guddoomiyihii Baydhabo loo diray doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan, ayaa magaalada Baydhabo tegay maalintii Talaadada lasoo dhaafay. Wuxuu qorshuhu ahaa inay bilaabaan isdiiwaangelinta doorashadii beenta ahayd, fake waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, macnihii golaha deegaanka oo xildhibaanada lagu dooran lahaa. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teer iyo saakay, tan iyo saakay ilaa iyo haatan isku dayaaya inuu Madaxweyne Lafta Gareen qadka telefoonka kala hadlo. Wuxuu kaloo usoo dirsaday ergooyin fara badan inay soo wacaan, qaarna Baydhabo usoo safraan si Lafta Gareen loogu qanciyo inuu Muqdisho yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisii Baydhabo, ma arkayse, macnihii qorshihiisii Baydhaba qabso si farsamaysan, Baydhabo qabso si farsamaysan ku fashilmay, ayaa haatan wuxuu, ma arkayse, ku dadaalayaa inuu yidhaahdo aniga waxba kama ogeyn, ma arkayse, waxa dhacay, allay Ilaahay baa ila og, waxba kama ogi wixii Baydhabo ka dhacay buu dhihi rabaa. Lafta Gareenow walaalow, Muqdisho imow, wax kasta waa laga raali garaynayaa, doorashada qof iyo cod igala shaqee iyo dastuurka la bedelayo iyo weliba qorshayaasha kale ee, ma arkayse, sida ballantu ay ahayd oo anigu aan leeyahay. Soo ma aragtid? Caawo dhan waxaan kuu sheegaya Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu maslaxo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba odayaal inuu u diro Baydhabo hadda deg deg ah. Taleefonkan horta inay ugu dhiibaan Lafta Gareen, intay u tagaan ay kasoo wacaan marka Xasan Sheekh, waayo maanta wuu ka qaban waayey anteenadoo go-an uu ka qaban waayey Deni Axmed Madoobe uu ka qabtay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan qabanin. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadeed, Lafta Gareen hadduu jaaniskan, ma arkaysa, iska lumiyo oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aamino oo Muqdisho ugu tago, waa tii, ma arkaysa, uu ku dhiman lahaa, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, kuna bixi lahaa, waana Fursaddii ugu dambeysay inuu doorasho deg deg ah ku qabsado, isku caano shubo waaye. Waxaan rabaa inaan eegno guddoomiyaha doorashooyinka markuu la kulmaayay Lafta Gareen Talaadadii, Khamiis waay. Marka laba beri ka hor markuu tegay dagaalkan uu dhacay, sooman dagaalkan uu dhacay Lafta Gareen iyo guddoomiyaha markay kulmaayeen, laakiin hadda qoluu ku xiran yahay, waa la xiray meeshaasi, waa lagu kala baxay. Ma arkayse salaan iyo kala tagaay. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, hal qof oo Sweden jooga inaan jaanis siiyo biidni Illaahi baari, hadduu joogo inaan soo dhaweyno. Intaanan ka bixin, gabagaba ayaan ku jirnaa. Dadku way kala aragti duwan yihiin, fekerkooda iyo ma arkaysa aragtiyadooda ayaan eegi doonaa biidni Illaahi baari, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi ma joogo, barnaamijkeena halkaas ha inoo joogo biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hees macalinka lugeeyo uu sameeyey ama Aadan Ingiriis, qofba sida u yaqaano. Heestaasi miraha iyo laxanka anaa iska leh, qofkii rabana uu biliqaysan karaa. Kooxda Maylana qaaday. Waxaa la yidhahdaa Geerida, waxaana loo sameeyey ciidamada. Geerida ayaa la yidhahdaa. Bal geerida aan eegno, dadku way neceb yihiin geerida.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco wifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco wifeeyo. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan guidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan guidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo goora gurboodkii geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u feeyo. Garbaarta nagaada oo goora gurboodkii geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u feeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan guidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la.
Siinayn mirnaylkay xalimayaan guiday sidiisii sidiisii guiday sidiisii gamaan jirin ka dhiga.